أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكون خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكون خيرا منهن ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه.
Wada fadhinaa kulan dacwadeed ay soo qabanqaabiyeen ardayda kulliyadda shareecada jaamacadda Golis, taasoo halkudhig ay uga dhigeen in lagaga hadlo alcasabiyatu aljaahiliya, waxaynu u naqaano qabyaaladda ama qabiilka oo qaabka foosha xun ee sharcigu diiday loo adeegsado, islaamku bal waxa uu ka qabo. Waxa kaloon iyaduna ka madhnayn dhaqan ahaan iyo inaynu suugaanteennii hore Soomaali ahaan bal aynu gar aynu eegno halka waxa weeye ay ka taagnaayeen qabyaaladda iyo in qaab foolxun loo adeegsado. Aqoon-yahan baa hadli doona, culimaan insha Allahu tacaala barnaamijka ku soo dhoweyn doonaa, ardayda jaamacadahan ka madhnaan doonin insha Allahu tacaala qadar aan markaa badnayn. Barnaamijkana marka aynu isleenahay waad dhadhoweyn kartaan ayaynu insha Allahu tacaala saaxada wada fadhiyi doonaa. Allahna tabaaraka wa tacaala waxaan idinka rajaynayaa an yajcala sacyakum mashkuura wa camalakum maqbuula wa danbakum makfuura. Haddii aan barnaamijka bilaabo, wakhtigoo isguray awgii, waxaan ku furfuraynaa aynu ku soo dhowaynaynaa arday isagu ka socda jaamacadda Golis oo inoo akhriyi doona aayaad Qur'aanka Kariimka ah ka mida. Wuxuu ardaygaa magaciisu yahay Cabdiqani Cali Maxamed.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكون خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكون خيرا منهن ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه إن الله وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم.
Jazaahu Allahu khayran. Waxaan marka kan ku soo dhoweynayaa xildhibaan islamarkaana ah abwaan oday soo jireena, waa Maxamuud Maxamed Yaasiin oo aad u taqaanaan Abwaan Dheeg.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, sharaf waxa ii ah inaan ka soo qayb galo meel lagaga hadlaayo qabyaaladda. Qabyaaladdu waxa weeye sidii imika horta ha la kala ogaado qabyaalad iyo qabiil. Qabiilku waa kii aayadda Qur-aanka imika lainoogu sheegayey oo inaynu isku garanno ayaa la inoogu sameeyo, shucuuba wa qabaa'ila litacaarafu baa Ilaha yidhi. Qabiil waa kaas, waa wax bannaan, waa waxaynu u dhalannay, waa waxaynu sheeganno. Qabyaalad, haddaad qabyaalad maqasho waa qaylo, hadday kuu urtana waa qarmuun, haddii la dhadhamiyo waa qadhaadh, haddaad aragtana waa qarraqan iyo qalbidilaac iyo dad go'ay iyo dad dhintay. Qabyaaladdu diintu waxay inoogu sheegtay wax qarmuun oo laga fogaado. Ninka u dagaalamo waxaa laynoo sheegay inuu yahay ehlunaar. Ninka abaabula waa la nacdalay oo waxaa la yidhi masiibada huruda ninka toosiya Allaha nacdalo. Ninka qabiil ku dhawaaqayaana waxa weeye nin toosinaya fidmo huruday. Wakhtigu wuu soo kooban yahay. Qof kasta waxaa la gudban keliya inuu qabyaaladda macnaheeda barto. Qabyaaladda inaanu arag wax qabiilkiisiiya maaha. Waxa weeye adiguna waad hoosaysaa. Waxay ku kaftamaan war laangaab baatay, wax laangaaba baatay. Waxa weeye waan kaa sarreeyaa oo kale weeye. Qabyaaladdu waxa weeye adiga oo isle qabiilkiinu qabiilooyinka kale uu ka wanaagsan yahay, sidee loola hadli karaa? Ma ree hebel baa ree hebel la hadli karaa? Ma ree hebel baa ree hebel ku soo duuli karaa? Waxa weeye wakti gaal iyo islaamba wuu soo maray. Diintaa inaga inoo diiday. Markii diinteenna Nebi Maxamed calayhi afdal salaatu wasalaam inoo keenay ayuu inaga reebay qabyaaladda, oo kuwii weligood iscunayee dhiiggooda cabbi jiray ay saaxiibeen oo ay isjeclaadeen oo iyagoo walaalaa soo wada tooseen oo wada qadeeyeen oo wada quraacdeen oo ay garteen qarmuunkay ka soo dhex baxeen. Markaasaynu inagu ka dhex baxnay, laakiin gadaal baynu dib ugu noqonay. Haddana mar dambey waxay nooga dhadhameenoo dad inoo sharaxayoo oynu moodna wax wanaagsan. Waxaan ku soo gaabinayaa, ku soo koobayaa, Ilaahay qalbigeenna ha ka masaxo qabyaaladda. Dadkeenna qofkii walee dan lihiba uu soo qaato, uu la soo cararo weeye. Ha la ogaado qofka wataa inaanu dan ummaddu leedahay wadin ee uu isagu wax wato. Ha la yidhaho war nagala fadhiisa waxaad wadato.
Waxaa farxad noo ah, sharaf noo ah, haddii aanu nahay Jaamacadda Golis qaybteeda Shareeca Alislaamiya, inaannu had iyo jeer danayno, ka fekero ummaddu wixii mataqaanaa mar walba u ah mustaqbal ee horumar lagu gaadhi karo. Nadwada nawadii ka horreysay waxaanu kaga hadalnay tahriibkaa lagaga hadlay. Tahriibku waxa weeyaan waa aafo weyn oo dalka soo food saartay. Dhallinyaradii maxaa maanta mustaqbalka ummadda hagi lahayd, ee mustaqbalkii berri ahaan lahayd, ee madaxdii berri ahaan lahayd, Waynu ognahay meeshay ku dambaysay. Ta labaad ee aanu haddana soo qaabanqaabinay ee aanu aragnay inay tahay arrin muhiima oo bulshada in laga wacyigeliyo ah waxa weeyaan qabyaaladda weeyaan. Qabyaaladda waa laga hadlay oo waxaa ka hadlay abwaankaasaa ka hadlay golaha guurtida. Intaasna ku ekaan mayso wacyigelinta iyo waanada ummadda loo soo jeedinayaa. Insha Allahu hadda wixii ka dambeeyana waxaanu rajaynaynaa inaanu mid kale oo iyada ku xigta aanu soo diyaarino. Taasina waxay noqon doontaa, waxaynu ognahay bulsho kasta ama ummad kasta waxaa horumar u ah dadkeeda weeyaan. Dhallinyarada ayaa waliba khaasatan u ah horumar. Markaa dhallinyaradeenii dhib badan, dhib fara badan fara badan ayaa haysata. Caqligoodii ayaa lagu soo duulay, caqligoodii ayaa lagu soo duulay, qaabab kala duwan baa loogu soo duulay. Qaabka ugu xun ee maanta dhallinyaradii mataqaana maskaxdoodii lagu doorinaya waxa weeyaan waxa la yidhaha maandooriyaha weeyaan. Noocu yahayba, hadduu khamri yahay, hadduu qaad yahay, hadduu xashad yahay, hadduu wax kasta yahay, waxa ugu daran ee ummaddii caqligeedii lagu doorinaya waxa weeyaan waa maandooriyaha wey, baabi'iyo mustaqbalkiisa iyo horumarkiisa. Insha Allahu tacaala marka dambena waxaanu kaga hadli doonaa caqliga Ilaahay ummadda mataqaanaa uu hibada u siiyey ee uu qofka ugu mudan waxa weeyaan caqliga ugu wadan. Marka laga hadlaayo daruuriyaat alkhamsa amba kuliyaat alkhamsa, waxaa ka mid ah caqligaa ka mid ah. Caqliga haddii aanu jirin, wax yacni horumaraya, wax mustaqbaloo jiraya ma jiraan. Ummaddii waxaa lagu fasaahadiyey khamro, waxaa lagu fasaahadiyey qaad, waxaa lagu fasaahadiyey xashiishad, wax kasta oo maskaxda bini'aadmiga wax u dhibi karaaba waxa weeyaan waa in lagu baabiyaa la doonaya. Waxaasina maaha wax gudahe, waa wax dibadda ka socda weeyaan, waa wax caalamka ka socda weeyaan, waa waxa ehlu fasaadka iyo ehlu fusuqu ay wadaan weeyaan. Insha Allah kale aanu samayn doonaana taas ayay noqon doontaa oo nagooda noo xigta waxaanu ka hadli doonaa caqliga iyo maxaan faa'iidada uu leeyahay iyo qiimaha uu leeyahay iyo waxa Ilaahay ugu talagalay ibni aadamka inay tahay kow. Ta kale aan ka hadlaya waxa weeyaan waa nabadgelyada. Waxa nabadgelyada la yidhaahdo, nabadgelyadu waxa weeye waxa bini'aadmigu ku nool yahay. Bini'aadmigu wuxuu ku horumaraya waxa weeye waa nabadgelyada. Bini'aadmigu wuxuu mataqaanaa ku sugnaanaya istiqraar iyo mataqaanaa degenaansho ku heli nabadgelyo weeyaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ka hadlay 44 aayadood buu kaga hadlay nabadgelyadu kaga hadlay. 11 siiqo oo kala duwanna alamni iyuu uga hadlay. Sidaa daraaddeed waxaanu mar walba anagu haddaanu jaamacadda Golisnahay iyo ardayda iyo mataqaana madaxda iyo macallimiinteedu waxaanu ka fekeraynaa in aanu mar walba waxa ummadda u dana inaanu tusno oo aanu ummadda kusoo dhaweyno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aada iyo aad baan u salaamayaa dhammaanba marti sharafta ka soo qayb gashay shirkan qiimaha leh ee sida wanaagsan loo soo abaabulay, wasiirada, xildhibaanada, culimada, salaadiinta, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, madaxda jaamacadda Golis, khaasatan kuliyadda shareecada, iyo ardayda sharafta leh, inamiyo hablaba iyo macallimiinta jaamacadda. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka wanaagsan ee kasoo qayb gasheen. Waxaan kaloo ku faraxsanahay jaamacadda Golis kuliyadda shareecadu halka ay marayso iyo horumarka ay gaadhay. Anigoo aaminsan horumarka jaamacadda Golis ay samaysay, ay baryahan dambe gaadhay, aan kolkol dadka badankiisu la yaabo horumarkaas sidaan ku gaadhay. Afar magaalo oo afar gobol oo Somaliland ayay ka furantay. Afartaa saddex kuliyada shareecadu si wanaagsan bay uga furantay. Waxaan aaminsanahay anigu, insha Allahu tacaala, Ilaahay inuu inoo aqbalay ducooyinkeennii. Waxyaabaha badan ee laynugu aqbalayna ay tahay kuliyadda shareecada, ardayda shareecada ee aynu furay, in Ilaahay wax wanaagsan inugu qabtay oo wax badanna inala qabtay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa cilmigeenna dhammaantiiba, hadduu shareecada yahay iyo hadduu kuwa kale yahayba, in Ilaahay inoo barakeeyo. Waxaan odhan lahaa ardayda kuliyadda shareecada ku jirta, Xil weyn baa saaran oo xaggan qabyaaladda weliba ka saaran oon ardayda kala saaray. Sababtu waxa weeye iyaga ayaa fahamsan. Waajibaadku wuxuu saaran yahay uun qofka fahamsan. Waddankeenna horumarintiisa wuxuu saaran yahay inuu hore u maro oo wax ka qabto. Dowladdoo keliya maaha, xisbiyada siyaasadoo keliyana maaha, laakiin waa dadka fahamsan. Waayo qofka fahamsani ee Ilaahay fahamsiiyey isagaa dee wixii fahamsan ay waajib ku tahay. Marka idinku qabyaaladda inaad wax ka qabataan waa kaga horeysaan, mas-uuliyad gaaraana idin saaran haddaad tihiin ardayda kulliyadda shareecada ee jaamacadaha Golis. Sababtoo ah dee Ilaahay amarka uu bixiyo iyo rasuulkiisuba in la fuliyo weeye. Aanan ka hortegayn culimmadu waxay odhan doonto, dee rasuulku waa kii inoo sheegay ee yidhi dacuuha fa inahaa muntina, dugsi balaha qabyaaladdu waxay dumisa mooye. Qur-aankana ardaygii inoogu furay waa kii inoo sheegay litacaarafu weeye, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu. Marka macrifaddaa wax ka badan in lagu adeegsada maaha. Waxa ka weyn islaamnimada iyo ikhwaannimada ka dhaxaysa ee Ilaahay dadka markuu muslim ka dhigay, inama almu'minuuna ikhwa, waa kii yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Taa daraaddeed, sidaa daraaddeed idinka ayaa waajibka badan idin saaran yahay. Waxaa wanaagsan wacyi badan, wacyigelin fara badan ayay u baahan tahay qabyaaladdu inaan dadka ka daweyno. Waa wax xun, horumarkii iyo dhismihii iyo wax walba way ka soo horjeedaa. If iyo aakhiraba wax ku xun weeye, wax ina saameynaya weeye. Qof kastoo mas-uuli hadduu qof qoranayo, waajib waxaa ku ah qofka u qalma inuu qorto, laakiin qofka xiga inuu qorto maaha. Haddii taa aynu samaynana waddankeennu hore u mari maayo, degmooyinkeennuna hore u mari maayaan. Barnaamijkan kii ka horreeyey ee la qabtay ee ahaa tahriibta, waxaan filayaa tahriibta lafteeda qabyaaladda ayaa wax ka qaata oo qayb ka qaata. Dad fara badan baa laga yaabaa inay niyad jabsan yihiin oo isleeyihiin meelaha waxba ka heli maysid. Waxaa laga yaabaa qaarkood inay aafaysayba oo mushkiladda ay ku kaliftayba halkuu ka soo jeedo inuu isleeyahay waxba ku heli maysid, ama magaalada Hargeysaba xitaa maba deganid oo adigu waxba ka heli maysid, ama magaalooyinka waaweyn. Laakiin qabyaaladda haddii ay baaba'do, dad badan baa laga yaabaa inay wax qabtaan, waddankana u shaqeeyaan. Dhallinyaradii soo kacaysayna idinka weeye, mustaqbalkii waddanka idinkaa haya. Idinku inaad si wanaagsan markaa bahashaa uga takhallustaan ayaa wanaagsan oo dacwad ka gashaan. Wakhtiyada waa la soo yareeyey, aad baa loo soo yareeyey. Marka intaasaan ku soo gaabinayaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii waxa weeyaan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aadna waa idinku mahad celinayaa jaamacadda Golis. Mawduuca qabyaaladda in laga hadlo waxay tahay in meel lagaga soo hadho inay qabyaalad tahay shay xaaraana oo wax leela waxay tahay aanay jirin. Aad iyo aad baa fikirkaa saliimkaa ee jaamacadda Golis qaybtada shareecaddu ay soo bandhigtay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxayna noqon doontaa iyaduna mid kale oo taariikhda idiin gasha. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in dhallinyarada kale iyo jaamacadaha kale iyo ardada kale iyo dhammaanta Somaliland say u dhan tahayna ay idinku dayato, aynuna halkaa ka sii wadno. Qabyaaladdu sidii la sheegay waa waxaan raad lahayn, waa waxaan meel la taabto iyo daba la qabto iyo faruurya la qabto iyo indho wax lagu arko nooca iyo sawir caadi oo aad soo taaban karto, xataa dhagax meel yaalla ha noqotay aan ahayn. Waa humaag dadka lumiya weeye, waa humaag dadka lumiya. Waxaan umaya dadkii diinta yaqiin baa tihiin, meel ay ku taallo dadka islaamka ahow qabyaalad isku raaca oo ninba ninkuu ka xigo ha kaxaysto, oo ninba ninka u xigo mooye ka kale ha dilo, oo ninba ninka xiga mooye ka kale yuu codka siin, oo ninba ninka xiga mooye ka kale yuu gargaarin, inaanay jirin baan u malaynaya. Dee idinkaa diintii haya, miyaad ku aragteen? Maydaan arag. Mid quraa la baneeyo, waxaa la yidhi Waa tii qofku inuu garto meesha uu ka soo jeedo, si uu qofku aanu u noqon neefka xoolaha, adhiga iyo geela iyo awrka iyo lo'da aanu ula mid noqon. Waa inuu gartaa halkuu asalkiisu ka yimi. Ta kale la raaciya waxa weeye waa tii sadaqada. Sadaqada dee dadka wax isu tihiin iyo dadka kale muslimkeedu wuu soo gelayaa. Haddaad midaad wax isu haydin wax ku sadaqadaysato, dee way baxaysaa. Waa sadaqad. Sadaqadii yaan loo bedelin in lagu yidhi waa ehelkaaga oo wax sii dee, laakiin dadka islaamka oo dhan bay sadaqadu u furantay. Walaalka hadduu yahay, adeerka hadduu yahay, mid kaloo aad garanay hadduu yahay, sadaqaduna saasay iyaduna waajib tahay oo dariiqaasay tahay. Ta kalena waa tan laynoo sheego, waxaa la yidhi garto dadka iska garta halka aad ka soo jeedaan, si aydan u qaldaminoo neefka xoolaha iyo awrka iyo lo'da. Ilaa neefka xoolaha ah dee wuu iska tegayaa meel ka soo jeedo garmaanta dambena waa la gowracayaa dee oo la qalanayaa. Si aydan sidaa u noqon waa inaad garataan meelaad ku abtirsataan, generation aad ka soo jeedaan. Anugu markaa waxaan leeyahay qabyaaladda waa inaynu ka hor nimaadno. Qabyaaladdu waa waxaan rajaynaya, bal idinku u fiirsada oo hadduu nin meel allaale meelay istaagto. Iminka gurigan haddaynu dhisno meeluu ku dhammaadu leeyahy. Qorshaynu u samayno waxaynu haynaa markaynu foundationka ka bilowno hoose ee dee seeskii dhigno ee aynu wadno gidaarada dhisno, dabaq laba dabaq markaynu gaadhsiino, halkaasaynu ku joojinaynaa. Ilaa waa qorshe aynu gaadhnay, halka ayay dhaafi. Qabyaaladdu qorshe male, halkaa aan ku joojino male, waa open, waa wax iska socda. Markaa rajo male qabyaaladdu, waa rajo le. Qabyaaladda saaxiibtinimada ka wanaagsan, qabyaaladda saaxiibtinimada ka wanaagsan. Anigu waxaan aaminsanahay in qabyaaladda laga tago aynu tirtiro. Waa iga dhab markaasi in qabyaaladda laga tago oo la tirtiro oo dadku asxaab iyo saaxiibo iyo nidaamyo kale uu isu raaco, keliya aynu garanno halkaynu ka soo jeednay. Ilaa iyo qabyaaladda aynu ka tagno oo suulino, dalkeennu dhisi maayo, dhismi maayo, ictiraafna heli mayno. Waa xaqiiq markaas oo ma dad qabyaalad u fadhiyo caalamku way nala yaabayaa. Anigu waxaan leeyahay qabyaaladaa sidaa aad maanta halkaa waxa weeyaan fakalkii shareecadu usoo bandhigay, halkaa aan ka wadno, aynu ballaadhino. Aniguna diyaar baan ahay, wasiirkii dhallinyarada soo maaha, dhallinyaroo dhan waa horgelaya. Halkaasaynu baxaynaa, magaaladaynu maraynaa Hargeysa, boodhar baynu qoraynaa qabyaaladii. Ilaa Siyaad Barraba intuu loox qori qoray oo kanfay qalalan buu qaadoo yidhi war soo aasa ninkaasi waa qabyaaladii. Markaasaa la yidhi ma waxaa duuduuban oo god yaroo halkaana lagu qodo lagu rid. Caalamkuiba se qabyaaladii waa la aasay, sidii baa lagu suuliyey. Ilaa mar dambuunbaa masiibo dee meeshii soo gasho, dee shaydaanku ilaa meel walba ayuuba wax la khaldee. Dee markii hore isba meel buu ku hubsaday. Waar ma idinla tahay bahasha inaynu meel ku hubsanno?
Innagoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala weydiisanayna, isagaa kariima, inuu qulubteenna ka saaro oo uu inaga dhigo qaar uu ugu bedelo cabsidiisa iyo taqwadiisa. Waayo xanuunkan runtii waa xanuun dhib weyn ku haya bulshooyinka, khusuusan maanta muslimiinta ah ee qabaa'ilka u kala fadhiya. Waxaana uu taabanayaa noloshii halkii ugu adkayd oo ah inuu maaragtay nabadgelyada waxyeelayo. Marka waxa weeyaan haddii qabyaaladda la joojin waayo oo aynu iska waanin weyno, iska wacyigelin weyno, waxaa imanaysaa in ay qabyaaladdu ay dhaawaca koowaad u geysato iimaanka, dhaawaca labaadna ay u geysato nabadgelyada. Sidaa uu shaacirkeennaba yidhi, qabqab dhaafay bay laba qabiil qaran ku weydaa. Marka qarankii waxaa lagu waayaa laba qabiil oo ismaan dhaafa oo arrin qabyaaladeed darteed xiisad intay dhex gasho u dagaalama. Waxaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wakhtigii sii dhacday, nin baa nin barida ka dhirbaaxay ama waxba la yaalaad buu dabada kaga dhuftay. Ninka wax lagu dhufanayaa ama muhaajir buu ahaa ama ansaari buu ahaa. Dabadeetana kii kalena waa cadhooday, wuxuu yidhi yaa lal ansaar, war ansaaray ka soo kaca. Kii kalena wuxuu yidhi yaa lal muhaajiriin, muhaajiriinay ka soo kaca. Haddaba waa labadii magac ee islaamka uu sharciyeeyey ayaa markii dambe qabyaaladdu hoosta ka geli gaadhay oo qaar dooneen inay qabyaaladii ugu dhuntaan. Maxay oo adoo yidhahda weeyaan, adoo reerkiina ujeeda, war wixii muuminiinow ka soo kaca, adoo qabiilkiinana ujeeda.
Dabadeetana qoryaha seefi baa laysu soo qaatay. Markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu maqlay baa nebigu wuxuu yidhi: waqad facaluu, ma waxaasay sameeyeen? Wuxuu yidhi dacuuha, wuxuu yidhi dacuuha, dacuuha fa inaha muntina, abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum. War ma maanta dhiiladii iyo baaqii jaahiliga iyo qabyaaladii jaahiliga aad la timaadeen? Waxa weeye ka taga baa nebigu alayh isalaatu wasalaam yidhi. Waxa weeye fa inahaa muntinatun, waa qurun weeyaan baa nebigu alayh isalaatu wasalaam yidhi. Waxaan filayaa waktigii baa taagan. Waxaan kaga tegayaa nabigu alayh isalaatu wasalaam wuxuu sheegay xanuunkan inuu xanuun ummadda ragaadinaya uu yahay oo aan baxaynin, oo waxa weeyaan aan baxaynin muddo dheer ilaa qiyaama laga gaadho. Waayo wuxuu yidhi arbacun, afar baa nebigu yidhi, fii ummatii min aljaahiliya, afar arrimood oo ummaddaydu ku sugan oo ay samaynayaan waxay ka mid tahay umuurihii jaahiliga, wakhtigii dadku jahliga iyo kufriga iyo gaalnimada ku jireen wixii ay samayn jireen, caadaadkoodii iyo akhlaaqdoodii xumayd bay ka mid tahay. Laa yatrukuunahunna, kana tegi maayaan. Kow, alfaqru fi laxsaab, inay ku tookhaan oo ay ku faanaan waxa la yidhaahdo sharafta, oo yidhahdaan reer hebel haddaanu waxaasaanu ahayn, waxaasaanu ahayn. Alhaakum atakaathur xataa zurtum almaqaabir, ilaa dadkii qabriyadaa soo toosisaan. Dad qabriyada galay, hebella annagu ahaa, hebel kalena annagu ahaa, hadda qubuur bay jiifaan, waxay ku sugan yihiinna Ilaah baa og, halkuu u ducayn lahaa. Kaas waa qodob. Watacnu fi lansaab, nasabcayga iska dayn maayaan baa nebigu yidhi. Walistisqaa binujuum, inay xidigiska oo yidhaahdaan xalay dayixii waxaa la fadhiyey xidiga la yidhahdo caynkaas, gal buu ku jiray, waa sanad barwaaqo ah, roobka hadduu inoo da'ayaa, maadaama xidigaa iyo dayaxaas wada fadhiisteen, tar bay ahayd, saxal bay ahayd, geesla'aadaa saxal baxsan, waxa haddaynu idhaahno oo kale kulli kaasina waa la mid. Iyo ka u dambaysa waa niyaaxatu ah, baroorta. Afartaasi waxay ka mid yihiin umuurihii jaahiliga baa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Waxaan walaalayaal leeyahay, qabyaaladaasi waxay ka mid tahay macaasida waaweyn, saaxiibkiisuna waa faasiq, ninkaasina nin kabiira iyo dembi weyn ku dhacay weeyaan. Sidaynu maqlaynayna waxa weeyaan nin daaci ku ah oo ku baaqaya arrin jaahiliya oo islaamnimada dibadda ka ah weeyaan. Mujtamacii muslimkaa sidii nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu uga kaxeeyey, uu u walaaleeyey muhaajiriin iyo ansaar, oo nin muhaajira iyo nin ansaariyaba u walaaleeyey ayaa laynaga doonayaa. Ilahayna waxaan ka baryaya tabaaraka wa tacala inuu xanuunkaa inaga daweeyo oo xukuumadda ay ina horkacdo, inoo horkacdo sidii ay qabyaaladda aynu la dagaalami lahayn, oo naadiyada iyo golayaasha iyo meel kasta oo aynu isugu imanayno aynu iska baraarujinno. Runtii dhib badan bay qabaan madaxdu, maalin walba iyo habeen walba waxa u imanaya daqiiqad kasta dad qabiil oo ku qulqulayo oo sifo qabiil ku socda oo leh haddaanu reer hebel lahay waa inaanu ka muuqanaa meesha. Waxay ku cararayaanna waa xil, xilkuna waa kii laga carari jiray. Marka waxa weeye waa inaad taana ogaataanoo aynaan xaraj gelinin oo aynaan dhib gelinin oo aynu u dayno dadka madaxda inay firaaqo u helaan inay ummaddii horumariyaan oo wax ka qabtaan. Laakiin habeen iyo maalin haddaynu lugaa iskaga marno oo waxaynu ka sheekaynayna ay noqoto qabiil iyo reer hebel misaan leeyahay iyo reer hebel baa waxi dheer iyo waxba kala socon maayo haddaan saan la yeelin, taas waa ta horumarkii xidhay weeyaan. Waxaanu iminka ka baqanay wax kale iska daaye goobihii tacliinta inay noogu timaado qabyaaladii, oo aanu jaamacadihii iyo iskuulaadkii iyo malcaamadihii, wallaahi baqdi weyn baanu qabnaa inay noogu timaado. Jaamacadaha qaar baa cilinkoodii la saari waayo la markii dambe oo laga baqayba inay sifo qabiili soo dhex gasho. Jaamacaddaydan Golis waa jaamacadda runtii horseedka ka ah inay maanta ummadda xanuunada bulshada haysta ka wacyigeliso oo risaaladeedii soo bandhigto. Ilahayna waxaan ka baryaya dadka qaa'imiinta ee hawshaa qabtay inuu ka abaalmariyo, annagana xanuunkaa naga daweeyo. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.
Wadaadku wuxuu inoo sheegay qabiilku in laysku garto, laakiin garashadaasu maxay tahay? Waa wax yar, waa inta adduunka la joogo. Markii naftu kaa baxdo.
Ina qabiil ma tihi, qabiil wax kuu tari maayo, waxba kuu qaban maayo, waxba kaa difaaci maayo. Ninka kugu dhowaa dhihi dhoobada halkaa ku xajiya, ku xaji meeshaa naga nab. Macnaha waxaa weeye qabiilkaagu markii naftaasu kaa baxdo bar tilmaameedka aad ku socotaayo ee wax ku tarayaayo waa laa ilaaha ila allahu muxamadu rasuulullah. In yar iga dhegaysta marka aniga raalliga ahaada. Nebi Aadan, Nebi Aadan, Nebi Aadan oo qura markuu qaadirku abuuray, markii Aadan oo qura adduun qaadirku abuuray, asee qoys inay wada noqdaan loo qadaray Xaawo, tarankoodii labada qofee qaaradaha buuxshay, quruumihii ka beermay ee la rogay ee qabriga aaday, iyo maanta qoonkeenna nool een qudhuu istaagin, marka buunka laga qaylisiin qaar ka dhaalan doona, malaa'iga u qoran baa jiron qodobna dhaafayne. Malaa'iga u qoran baa jiron qodobna dhaafayne. Mana jiro waxaad qarin kartaa amaad qishaysaaye. Afkaagoo qufuulan bay gafaro, afkaagoo qufuulan bay xubnu kugu qirayaane. Dadkoona xadqab weyn luu ku jirin ama isqadqada, qareenku micinaana jirin ruux qaraabo uuba. Dadkoo qaawan oon marana qabin qalabna aan haysan, oo wada qarqari baa la tubi qaadirka hortiye. Markaasaa wixii layska qabay layska qandhabeeye. Sheekh, sidaa ma tahay mise maaha? Markaasaa wixii layska qabay layska qandhabeeye. Saakin qowladaan joognay iyo qodobadan sheegay, qur-aankii wadaadkii akhriyey qaabu socodkiisa, khudbaddii wasiirrada aanoo qalinka sii saaray, qur-aankuba siduu sheegay iyo qowlkii nebigeenna, wiilan ku dhartiyo allii qadirkaaye, nin qabiil ku faanayoo wataa qabudaataaye. Warmayna idin lahayn. Wasiirka arrimaha gudaha maalin walba 1 malyan buu shiriyaa. Wuxuu ka buskiciyaa Ari Caddeey, wuxuu ka buskiciyaa Saraar. Ajir badan ba horta shaqaystaa, dad badan oo islaayey yuu gacanta isu soo saaray. Laakiin markuu Hargeysa joogo, dowladda hoose laamiga si fiican bay u dhashay mooye, qabyaaladda hala daayo weli ma maqal. Ina Ilaahay baa runkugu jecel, annaguna bahashaasu faro kulul bay nagu haysaa. Marka waan hubaayo axmuqnimo ma dhaafinaysee, wuuse u kasheelaynoo hillaac baa u muuqda, hillaac kale.
Kolley markaa in badan baa la hadlay, hadallo badan baa halkan laga yidhi oo ku saabsan markaa mawduuca qabyaaladda iyo foolxumada ay leedahay iyo shareecada islaamku meesha ay dhigtay iyo wax markaa foolxun inay tahay. Waxaanaad mooddaa inay had iyo jeer hadalladu laga yaabo in marka la hadlo hadalba hadalka hore markaa uu ilowsiiyo wax ka mida. Waxaa laakiin biidni illahi alkariim aan ku soo ururin lahaa mowduuc markaa kooban oo ciwaankiisu yahay asbaab alcasabiyati alqabaliya, asbaabta keenta iyo waxyaalaha u noqda sabab markaa waxa weeyaan socodsiisa ama hirgelisa ama badisa ama naaxisa waxyaalaha loo yaqaano markaa qabyaaladda. Waxaynu ognay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ummadaha markaa ka dhigay shucuub qaarkood, qaarkoodna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay qabaa'il. Waxay culimmadu tilmaamaan marka ay fasirayaan qowluhu tacaala wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, ummadaha acaajimta la yidhaahday carabta aan ahayni waxa had iyo jeer ay u dhaqan yihiin qaab shucuub ama qaab qowmiyada ah. Dadka carabnimo ku abtirsadana waxay u dhaqan yihiin qaab markaa waxa weeyaan qabaa'il ah oo abtirsiin meel ay isugu yimaadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala labadaba waxa uu yidhi waxa Rabbi uu jideeyey ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qadaray inay jiraan si la isugu markaa garto oo qofku markaa cidda markaa waxa weeyaan u dhow ama silatul arxaam iyo waxyaalihii la midka ahaa, iyo haddii markaa dhib uu geysto cidda loo raacaayo iyo cidda xidhaa u ah, waxyaalahaa si loo garto ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qadaray. Haddaba waxaa jira asbaab fara badan Oo dadka markaa sabab u noqonaysa qabyaaladdu inay ku dhex faafto, ay ku dhex farabadato. Waxyaalaha, walaalayaal, waxaa ka mida oo kow ka ah waxaa loo yaqaana markaa alibticaadu can shariicati alislaamiyati cilman wa camalan, dadku inay ka durkaan oo ay ka fogaadaan shareecada islaamka barashadeeda iyo ku camalfalkeeda labadaba. Oo dadku mar kastoo ay ka sii durkaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxay tahay sabab u noqotaa booraamo kale ama masaa'ib kale markaas inay ku dhacaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo la hadlaya dadka muuminiinta muslimiinta guud ahaan, gaar ahaanna Ansaar, Rabbi waxa uu sheegay intii aanay islaamin xaaladoodu sida ay ahayd, oo Rabbi wuxu uhi: wakuntum calaa shafaa xufratin min annaari faanqadakum minha. Waxaa Rabbi sheegay inay ahaayeen kuwo dul jooga bohol dul taagan ama gebi dul taagan, gebigaasoo markaa naarina ay ka hoosayso. Deedna Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu ka badbaadiyey, kuna badbaadiyey Ilaahay nicmat alislaami waaliimaan. Markaa dadkii hadday aqoon u yeeshaan shareecadii, oo aqoon yeelasho markaa keliya maaha e ay markaa camal ahaanna markaa ay la yimaadaan, waxay noqonaysaa markaa taasi waxyaalaha yaraynaya ama meesha ka saaraya markaa qabyaaladda. Oyaa rasuulkeeni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam saaxaddii markaa uu soo galay ee nebigu uu ka soo dhex baxay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye uu markaa nebiga ka soo dhex saaray, waxay saaxad waxa wax lagu qaybsadaa ama lagu kala goostaa marka ay tahay qabyaalad, waxa lagu kala sarreeyaa marka ay tahay qabyaalad. Sidaa daraaddeed baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa ummaddii u celiyey inaan markaa waxa Ilaahay kitaabkiisii in lana barto, aqoonna talabaad markaa la camalgeliyo oo camalkiisina lala yimaado. Sida oo kale waxyaalaha markaa sababta u ah in dadku ay la yimaadaan qabyaaladdu dhexdooda ay ku faafto, waxaa markaa sababta labaad ay tahay aljahlu camaa kaanat calayhi aljaahiliyatu aluulaa, inay dadku had iyo jeer ay fahmi waayaan jaahiliyaddii hore ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka kariimka in badan uu kaga warramay, axaadiistii rasuulkeeni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam afkiisa ka soo baxday uu rasuulku kaga warramay. Xadiidkii sheekhu markaa markii ugu dambaysay uu akhriyey ee ahaa arbacun fii ummatii min amri aljaahiliya laa yatrukuunahunna: alfakhru bilaxsaab waddacnu fi lansaab walistisqaa'u binnujuum waniyaaxatu cala almeyt. Ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay afar arrimood inay ahayd arrimihii jaahiliyadda laga dhaxlay, hase ahaatee ummadda qaybo ka midii aanay ka tegaynin. Nebigu waxa uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam alfakhru bilaxsaab, macnaa reeraha oo lagu faano, wadacnu fi lansaab, iyo nasabyada oo la wareemo. Siirada ama taariikhda marka la akhriyo Carbeed qabla rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkeenni Maxamed ahaa hortii, markaa taariikhooda akhrido, waxaad arkaysaa waxa taagnaa dhexdooda waxay ahayd markaa masaa'ibta dhacaysay iyo xuruubta dhacaysay, xuruub markaa ku salaysan qabyaalad. Xataa may ahayn xuruub iyo dagaallo ilo dhaqaale ama markaa masaalix la kala riixyanaayo, ee waxay ahayd inay dhacdo inay reer hebel reer hebel ay ka badiyeen oo boqol ay ka dileen, iyaguna waxa weeye markaa xoola ay ka soo qaadeen. Waxyaala noocaasa ayay ahayd. Marka ay dhacdo jaahiliyadda noocaasa, marka dadku aqoon ay u yeelan waayaan, foolxumadeedii markaa dadka ay ka qarsoonto, waxaa dhacaysa wixii qarsoomay in dub markaa loogu noqdo. Khiyaabu dowri alculamaa wa nusaxaa, saaxaddu ay ka maqnaato, ay ka baxdo dowrkii markaa culimmadu ay ku lahaayeen munkarka diiditaankiisa ah markaa qabyaaladda. Haadihi alumuur iyo umuuro kaloo fara badan waxay sabab ay u yihiin qabyaaladu markaa inay noolaato oo dadka ay ku dhex faafto. Waana arrin markaa madluub ay leeyahay ay tahay oo culimmada guud ahaan iyo gaar ahaan markaa cidda maanta halkan fadhida, culimo iyo dalabatulcilmi iyo sidoo kale madaxba looga fadhiyo sidii markaa arrinta markaa loo dabargoyn lahaa, meesha looga saari lahaa. Intaasaan kusoo gabagabanay. Billahi towfiiq, allahu aclam.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan uga mahadnaqayaa Golis iyo kuliyadda shareecada mawduucan ay qaateen oo mawduuc aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa kaloon ku bogaadinayaa inay isugu keeneen dad badan oo arrintaasi khusayso ama waaye arag u ah oo wax ka odhan kara. Geli mayno qabyaaladdu dhibaatada ay leedahay, waa laga dhergsan yahi. Allah ka saasiyaa Sheekh Albaani iyo Sheekh Yaasiina intii laga odhan lahaa qabyaaladda xag diineed iyo xag waaye arag way ka yidhaahdeen. Waxaan leeyahay waxaynu u baahannahay inaynu ka hadallo maxaa xuluulah aynu kaga bixi karnaa, maxaynu xal u haynaa dhibaatadayna haysata, ayuun baynu qofba intu ku gaarhsiin kara gaarhsiin. Qabyaaladdu innaga dhibaatooyinka inagu hayso waxay inaga dumisay ama inaga soo gashay meelihii mujtamacu ka urursanaan jiray. Haddaynu isweydiino maxaa qabyaaladda soo nooleeyey, maxay dadku qabyaaladda ugu dhegsan yihiin, qodobo badan ayaa sababay. Waxaa kow ka ah Qabyaaladdu, qofku wuxuu qabyaaladda miciinsadaa marka wax ka weyn oo uu aamino ama uu ku tiirsado u waayo. Maalan, dhowr jeer ayaa qabyaaladdu aada hoos ugu dhacday oo la doortay wax ka weyn. Mido waxay ahayd 60kii, markii isticmaalkii la kicinayey. Soomaalidu guud ahaan way ka tagtay qabyaaladda, waxaanay isu aamintay hab dowladnimo. Markii Ingiriiska la kicinayey 60kii, 10kii sannadood ka horreeyey, 52kii, 53, 54, 69, dalka waxaa ka dhacay dagaalo qabaliya oo aada waaweyn oo lagu naafoobay. Dadku iyagoo taa ka cararaya ama nacaytaa ayaa waxaa soo urtay haddana xorriyadda wakhtigeedii. Dabeetana waxaa la qaaday oo loo odhanaya Ingiriiskuna siin maayo iyo Talyaaniguba dad qabyaalad u kala farfadhiya oo islaynaya, waxaynu qaran noqon karnaa oo aynu Ingiriiska la silmi karnaa iyo dowladaha waaweyn haddaynu qabyaaladda ka baxno oo aynu midoono. Arrintaasi waxay keentay is-aaminaad weyn oo ummadda dhexdeeda ah, oo dadku ilaa ay xitaa laga saaray waxa la yidhahdo kanaa Gabooya iyo kanaa Landheera iyo kanaa Reehebela. Waa markii aynu isugu dhoweyn ee dadku aaminay shacbiyadda ama waddaniyadda. Markii 60kii la qaatay, dowladdii dhalatay, dhibaatadii ka timid, isla dadkii horseed ka ahaa waddaniyadda ee ama gabay ku cabirayay ama aqoon ku cabirayay ayaa ummaddii u soo celiyey risaalada ah dowladda aaminaad male. Maalan, gabayaasha ugu waaweyn ee la tixgeliya Tima Cadde iyo Cabdi Iidaan, oo labadii xisbi xorriyadda horseed ka ahaa nationalismka ama waddaniyaddu, isla 62kii waxay soo celiyeen gabayo duraya dowladdii oo la war meeshteenu moodna maaha. Dabeetana waa lagu niyad jabay, dib baa lagu soo noqday qabyaaladii. Sidaa darteed doorashadii 64kii waxay ku salaysnayd qabyaalad, halka tii 60kii ay waddaniyad ka ahayd. Way sii fuftay 69kii. Dadku haddana mar labaad markii ninkii askariga ahaa meesha qabsaday wuxuu u dhigay dhalanteed ah inuu wadaniya doonayo, qabyaaladda u aasay. Haddana dadku si aaday qabyaaladda markaana uga tegey. Haddana isagii baa biqliyey baashi, waaba laga iimaanka baxay wax qabyaalad ka weynba. Isagii baa lala dagaalamay sidii loogu soo noqon lahaa shacbiyadda ama wadaniyada ee dadkiisu aamin lahaa weli adkaatay. Dabeetana waxay noqotay inay qabyaaladii gabbood noqoto, la aamino, inay sii kala baxbaxda iyadii. Dee waxaa shalay ahayd oo anigu aan garanayaa dhowr 20 sano ka hor, 21 sano ka hor, Hargeysa oo le laba suldaan iyo 85 caaqil oo keliya oo is ogol. Anigu waxaan u garaadsaday Hargeysa oo aanan daantaa iyo daantaa taantaga mid aanan ku qaloon, een gurigaan doonan ka seexan karo, oon xaafadaha mid mid u garanayo, oonan dad kala qaloon. Laakiin maanta aan isweydiino, mujtamaceenni u baabay Hargeysa quran tusaalada ka soo qaadayaaye, inanka jooga calaamadaha iyo ka jooga daruuruhu inay China inanka jooga u sugan yihiin baan qaba, ay ku wada hadlaan ama jaraad aroortii la akhriyo ama website oo aanay saqoon, oo uu qariib noqonayo calaamadaha jooga hadduu tago idaacadda inay la tago inuu dhoofo uu joogo dee ama Addis Ababo kale ama meel ka weyn. Ka daruura jooga hadduu tagana la mid. Waxaa dhacda mararka qaarkood oon kaftan ahayn, qolada halkan daruuraha joogtaa marka qof airportka soo degaya tegayaan, habeenkii ma safraan, safar bay diyaar garoobaan. Berito airportkii baan tegayaa, alaabteenoo xidhxidh halkaasaynu, yani waa safar dhan, meel ka fog iska daa. Ka calaamadaha jooga haddii la yidhaahdo xaggeed biyaad ka cabtay geed deebla, inkastoonu malaha helinba uu bood ku cabo, dee ugama dawa inuu dhoofayo dalkala tegaayo. Waa Hargeysaan saa war isaga hayn. Waxaan u baahanay horta in dee dadkii mujtamacu isku soo noqdo. Halkeebaynu qabyaaladii halkay wax inaga yeeshay waa halkii ma guurkiiba oo xaafadii labadii walaa ilmaadeerka abaana isdhaafaynin, ilan guurku mujtamacii isu tallaabinaya. Qoladii dhalinyarada qoslaysaa dee nina mala xaafadooda markay adeerta waxaan lama hasaabo. Dee Hargeysa haddaynan isu tallaabinin, ma qaran baynu isu geynaynaa? Haddayna Hargeysaba xaafad isu dhaafaynin, ma qaran baynu gaarsiinaynaa? Ma waxaynu daweynaa websaadyada qoloqolada u fadhiya ee dadka wax ku afuufaya? Ma waxaynu daweynaa qurba joogga iyagoo jooga London iyo Maraykan iyo Australia qoloqolo ka fadhiya ee inoo sameeyey websaadyada yaryar kala qoloqolada ah, markay soo degaana tuulo tuulo abbaaraya? Ma waxaynu daweynaanu ka bilownaa mafrishyada garcasta iyo garweyntii odayga ciroobisku haddaan faray kudurarka qolada ilada adee gabowdaye Ay ka sheekeeyaan gabayaashii qoladii hore iyo qolo waliba keligeed qaylayso, iyadaa dadka ugu wanaagsan, iyadaa ugu sarraysa, iyadaa laga gardaran yahay, iyadaa u qaata, waana mafrishkooda. Kan kale u jira 300 mitirna war ma hayaan. Ma kuwaasaynu daweynaa? Ma waxaynu daweynaa masaajidda? Oo awal hore anu waxaan aqaanaa Hargeysa oo saddex afar masaajid leh oo ay isku haystaan saalixiin iyo qaadire oo quri, qaadiriye oo quri, oo markay iskhilaafaanna ay bakoorada caan maalmaanta xadrada Sheekh Jilaani iyo Arbacada ayaa shalay ahayd. Ma waxaynu daweynaa masaajidadii oo 500 masjid maraya oo xaafad waliba sheekha addime iyo ka akhriya uu qoladaa yahay halkaa joogta? Ma waxaynu daweynaa doorashooyinka oo markaynu dhahno aynu xisbiya samaysano oo aynu ka gurna qabyaaladda oon xooglaal u ahay taa, eedana annagaa qaadana qolada xisbiyada, aniga iyo Faysal iyo malaha Cirun baa qaadanaya eedoo dhan. Marka lasoo wado xisbiyada waxaa xun wada waa iska qaadanayna, waayo dadkayga Ilahay saa ka dhigay. Markaan iminka dhahno doorashaa jirta, tii dowladaha hoose intaan idiin sheegaya ayaa waxaad odhanaysaa, waxaad qoraysaa criteria aynu heshiis ku nahay. Markaynu halkan joogno microfonka aynu heshiis ku nahay: qof mas-uula, daacada, diinta yaqaan, aan dhibaato lahayn oo aan maaragtay diinta ku dhaqma oo dadka u dhexa oo aynu hogaamin kara. Intaasi ay ii dhiibaysaa iminka idaacadda laga odhanayaa, Suldaan Xiire baa igu dardaaraya, Sheekh Derir baa igu dardaaraya, dhallinyarada igu dardaaraysa jaamacadaha. Haye, waxaanu ku heshiinaan hayaa. Marka halkii tagana waxaa imanaya intii uun isla intii dardaaraysay oo haddaba waa intii dardaaraysay sheekhii suldaankii ole haddaanu reebi lahay annagu ninkaasaan wadnaa, waxna ma qoro, waxna ma akhriyo. Waar maahe, waa hebelo, waa la yaqaanaa oo waa tug xargoysee ka daa tii hore u kharibee. Annagaa wadanay, cod ma doonaysaa, ma qaadanaysaa, mise meel kaleanu geynaa? Miskaa waa lagugu dhufanaya, ka daa wadanaysaa, waa laga dhaqaaq. Waa mashkilad inoo taala, waa biyo kama dhibcaan. Dabeetana haddaad tiin beerato dee layni kuu soo bixi mayso. Laba, doorashooyinka maxaa ku sameeya? Waxaanu nidhi dalka yaa hogaamiya? Suldaan ma hogaamiyo, taajire ma hogaamiyo, macalina ma hogaamiyo, siyaasi baa hogaamiya. Xisbiyaan u samaysana taladaynu dhiibano, haddana dhammaanteen waxaynu siyaasi waa tug, waa beenaale, waa xadhka goys, waa khaa'in, lama aamini karo. Dee sidaad u helaysaa markaa dowlad wanaagsan? See suurtoobaysaa halkay taladaad ka soo baxsana inay sidaa noqoto, dabeetana aada hoggaan wanaagsan heshay? Say suurtoobaysaa? Qabyaaladda waa labaan iskalayn dee. Marka waxaynu u baahan nahay inaad marka hore halka taladu ka soo go'aysa, ama siyaasadde ama ahlulxil walciqdi dheh ama talaqaban afka doonta ku dhaho, halkii xisbiyada in marka hore loo dooro in dad wanaagsan iyo arrin wanaagsan la geeyo, ka hogaaminaya iyo ka odayga waaba oo dee la aamino. Haddaanad meeshii ku hogaaminaysa iimaanba ku qabin ood qabyaaladda ku aaminsan tahay, sidaad hoggaan wanaagsan u helaysaa oo qabyaaladda kaa baabi'iya? Waa mashkilad inagu soo noqonaysa, waayo dadka baawarkii la siiyey inan ka yara imika jirka ah iyana warar caddaan cirada badan iga dambeeyaa, mid walba hal codun buu leeyahy. Marka haddii codkii dhalinyaradu ay hagaajin weydo, dee quri waxba hagaajin maayo. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu daweyno qabyaalada haddaynu doonayno. Marka aynu wax dooranayno inaynu xisbiyada nadiifinaynu u baahannahay, in madaxda dal dowladda hogaaminaysa xisbiyada soo saareen madaxweyne noqonaysa, wasiir noqonaya, in lasoo dhisay u baahan tahay. Laakiin ninkii muxuu wax noqdaa isagoo la caayay oo kimistiisa la qaaday oo waxa waa loo geynba lagu yidhi oo miidiyaha wixii la doonaba laga yidhi oo isagoo cagaradoodu meesha tegaya, markuu tagana intii leg baa ku kacaysa, qabta ina Waran Cadde waa daakhiligii annagu naga exday xaggan keeni, waaba cagadhabadii, muxuu wax qabtaa qofkii biniaadmiga? Marka waxaynu u baahanay inaan dib isugu fikirno. Ma waxaynu daweynaa salaadiinta iyo cuqaasha, nimankan codaha casiya koofiyaan adersita ee farabatay ee tarmay ee muddo meel ula cararay in yar oo aan dee lala hadli karina? Xiire waan maqlayaa, suldaanka miyaa laguma caayi karo, xaal baa ku qabanaya. Suldaanka lala muri karo, waa suldaan, salaanta lalama dhaafi karo. Dee isagana maxaa laga rabaa markaa? Intaaba siyaasiga waa lagu rabaa, soo maaha? Waxaa laga rabaa isagiina inuu intii lagla yimaado oo ummaddii soo ururiyo. Oo waxaan malaynayaa walaalkana waraqar baa taalle. Ma waxaynu daweynaa ganacsiga? Nin waliba marka la shuraakooyo laba ilmaadeeraa shuraakoobe, mid mid yar baa malaha yar dhaafta, kuwaasina in bay u badan yihiin. Markuu shaqada qorayna reerkoodu ka fur yaalaa ninkii ganacsadaha, dukaankii yaraa iyo shirkaddii weyneydba qabiiladii hala daayira waa laleeyahay, ilqoo dhana waa la iska eegayaa in ganacsigii dee qoloqolo loo sii kala baxayo.
Taana waxaa ka yimaada khalka ugu weyna nabadgelyada, waayo hadday reer qura ama raas qura lacagta urursado iyo dhaqaalaha adduunka oo intay kalena eegayso, dambu gadoodku isaga imanaya, laa xal. Waxaa loo baahanya markaa inuu ganacsigana ka baxa qabaa'ilkii oo uu noqdo wax laysku aamini karo. Intaa ayaan kala badan oon sii wadayo oo fara badan ayaa nu odhan karnaa mala daweeyaa haddaynu doona qabyaaladu ka baxdo. Dhallinyarada annagaana canaantaan soo maaha, wixii eriya bidaarana qabyaaladooda soo maaha, idinku nadiif baa ka tihin. Okay, ha dhaha dee idinku dhallinyaraa tihin, nadiif baa tihin oo nimanka wanaagsan baa tihin. Okay, dadka dalka dadka ku nool yaa u badan? Laba qolo ayaa u badan, waa dumarka iyo dhallinyarada. Labadu waxay dhahaan qabyaaladda annaga kuma jiro, waana lagu qasbaya. Oo haddaa 70% tihiin oo idinku diidaan, ma soddonkaa idin qasbaya? Aan isweydiinay, ilan dalka marka hore qaybi, rag iyo dumar u qaybi, waa 50% habluhu shaqa kuma laha qabyaaladda. Si walba way ugu dulmanta iyadu. Hala doortaa la odhanayaa oo labada reer keetaa la odhanaya, kee ku qabiya, kee aad ka dhalatay, bannaankaa loo tuuray. Waxaa la qaybiyaa la odhanayaa, bannaankay ku qabtaa. Marka dan kuma qabaan in qabyaalada qabya, abal bay ku qabaan, taa waan hubaa. Waa 50%, 50%. Dhallinyaraduna dadkeenna dalkeenna maanta inta ku nool waa boqolkiiba dhowr iyo lixdan wixii 30 jir ka yar. Labadaa meel isku diidanahay. Markaa 30% iyo 50% isu geey, 80% baa tihi. Haddaa idinku qabyaaladda necebteeda la dagaalamaysaan, may socon lahay? Aan weydiiye, halkeenu ka daweynaa haddaba qabyaaladda? Culimadii inooma fayooba, ganacsiga inooma fayooba, siyaasiga inooma fayooba, suldaanka inooma fayooba, caaqilka inoogama fayooba, intiiba qabyaalad baa siyaata. Ma la helaya dhalinyaro iyo dumar baasha la dagaalamo oo tirada intaa leeg ma heli karaynaa si aynu Allaha u qaadi karno? Idinka idiin taallaa. Weliba waxaan jecelahay in doodo ka badan inta laga galo oo waxyaalaha waayarnimada lahayaa laydiin soo dhigo. Waxase hubaala, dowlad inoo dhisi mayso, qaran noqon mayno, hore u socon mayno, is aamini mayno intaynu jeesjees kala joogno. Taas waa hubaal. Anigaa idin leh, sheekhaa idin leh, suldaankaa idin leh, haddana weli way jirtaa. Maxaa ina haystaa la isweydiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan soo dhowaynaynaa in qabyaaladda la tirtiro. Haddaanu dhaqanka Somaliland, waxaan u malaynayaa dadka ugu badan ee ku sawiran qabyaaladdu inuu dhaqanka yihi, waayo culimmadu waa culimo, siyaasigu waa siyaasi, haweenku waa haween, dhallinyaradu waa dhallinyaro, ganacsigu waa ganacsi. Laakiin maxaa waxaan u malaynayaa annagaa inta migeednala geelina haddaanu reer hebel lahay, waxaan u soo cumaamadnay oday oday hebel. Markay sidaa tahay, haddaba aan isfahanno. Waa dow, waa sax in qabyaaladda laga tagaa. Annagu nin qof kastaba suldaan amba garaad amba ugaas amba caaqil noocu doonaa ku yimaado, in badan iyo in yar ha ku yimaado. Horta marka la doorto, waxaa loo doortay ummadda islaamka ah iyo gaaliya islaam waxa ku hoos nool ayaa loo caleema saaray. Horta annagu waxaanu qabnaa inaanu teetalkaa haysanno. Ninkii ka baydhaya isaga jirta, kii meel kale cararayaana isaga jirta, kii caqaar ku xisaabtamayaana jirta. Waxaan u qabaa iminka dadkiina madashan fadhiya ee Somaliland iyo ummadda kale ee dalka joogtaba inaan suldaan u ahay ayaan anigu qabaa. Xukuumaddana inaanu suldaan unaanu qabaa. Beri beryaa ka mid ayaa salaadiinta Somaliland iyo xukuumaddii hore ayaa shir isugu yimi. Madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin ayaa isiri shirkii fur. Gacantaan taagay, waxaan furi maysa madaxweyne shirka. Sabab buu yidhi, suldaan baanu kuuna annagaa furaynee qaybta wasiirada fadhiisaan ku yidhi. 5 sannadood baa lagu doortay, miyaad dhekada naga haysanaysa? Muddaanu kuu qabana adige. Wuu qoslo, wuxuu yidhi waayee fura. Waxaanu ninkii noogu da'da weynaa ayaanu maalintaa nidhi shirkii fur. Wuxuu noqday Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali ayaa shirkii noo furay. Waxaan uga jeedaa macnihii waxaan dabagelayaa un ereygii uu guddoomiyuu yidhi si fiican baa horta raggii culimmadii iyo xildhibaankii iyo Muuse Bixiyo guddoomiyaha xusbiga Kulmiyiiba iyo wasiiradaba si fiican bay u yidhaaheen. Si fiican baa mawduucan aynu ka laysu dul taagay. Laakiin waxaan doonayaa maadaamuu dhaqankii isha lagu yara hayo inaan bal dhallinyaradan fahamsiiyo Iyo in ninka aan dhaqanka garanaynee la soo doortay amba loo soo cumaamaday aan garanayn ayaan doonaya bal horta inaan fahamsiiyo. Waxaan ku ururinayaa qofka marka oday uu yahay waa oday qaran, haweenkuna waa margooyinkii qaranka. Waxaa la yidhi caaqil waa maxay? Waxa la waa beel sumadeed, ninkaasaa ugu dhow qabyaalada. Suldaanna waa maxay baa layidhi? Waa beela afkood baa layidhi. Dee beelaha Somaliland ba afka isugu yimaadaane biyuhu ka baxaan, haddaanu fadhiisana meenaan Somaliland dhan matalay? Ile waa beela afkood baa la yidhi, waa beela afkood. Horta annaguna inaynu horta si fiican u wada hadalnaa baa wanaagsan. Kaas kaa weye. Haddaba yaanu ka cabanayna annagu dhaqankii haddaanu nahay, annagu halkaa haddaanu taaganay yaanu ka cabanayna, ciddaanu ka cabanaynaa baanu daba sheegayna. Waxay u baahan tahay horta mawduucan Golis waxaan ka codsanayaa in dhowr jeer laynoo qabto inu garnaqsanno, dabeete ceebtu cid raacdo, qabyaaladdu cid raacdo, cidda waxaan wadaa cid raacdo. Muusow waa sax, intaas aad sheegtayba way ku wada jiraan: suldaan, caaqil, oday, siyaasi, sheekh, ganacsi. Waxaa laga yaabaa inay wax yar ka baxsan yihin dhallinyarada iyo haweenkana imika way xulaysaa. Waynu garnaqsanaynaa. Annagu haddaanu dhaqankii Somaliland saddex qolaanu ka cabanayna: qabyaaladda ha joojiye. Waa qodobka koowaad, axsaabta qaranku qabyaaladda ha joojiso. Ayagunbaa durbaanka garaacaya, ayagunbaa haddeen ree hebeley, waa runtiisa, waa loo tegayaa, waa la odhanayaa. Annaguna xaggiinaanu eedda saarana. Waxaan leenahay axsaabta qaranku, ile qaran baa laydin doorto, qaran baa matelaysaan. Hadduu Faysal halkan soo fadhiisto qabyaalad ka hadlo, hadduu Ciri halkan soo fadhiisto qabyaalad ka hadlo, hadduu halkan Muuse Biixi soo fadhiisto qabyaalad ka hadlo, te waa khalad. Horta qodobka koowaad waxaanu ka cabanaynaa waa in axsaabta qaranku ay qabyaaladda joojiyaan. Waa kow. Annaguna aan dib isugu noqono salaadiin ahaanoo sheekhii iminka hadlaya wuxuu yidhi awr maxaa tiri sheekh, muxuu rasuulku yidhi? Awr qabyaaladii dabada lasoo qabsanayo. Horta cuqaashii iyo oday salaadiintii maanta halkan waxaan u marinayaa, war qabyaaladii waynu iska daynayna. Mar haddii laynoo qabsanayaba innaga dee yoomalqiyaama miyaanu qaadi karaynaa? Nin damboo reer hebel iigu imanayaana ma jiro maanta laga bilaabo, laakiin maalin cad baynu kala qaadanayna. Waa runtiisa, annaga dabadana laga soo kaxeya. Muuse taa uu sheegay waa runtii, reer hebel baa dabadana laga soo kaxeeya, hebel hebel wuxuu qabo, maxay hebel u qabo, maxay hebel u qabo. Laakiin mar haddaynu cadaabtii ku gelayno, maxaa annaga jannada taa Ilaahay yidhi baanu raacaynaa, waanu isaga tegaynaa dee. Ila inaynu si cad wada hadalaabaa wanaagsani, hadal kale inaynu dusha marno maaha. Waxaanu kaleonu ka cabanaynaa wasiirkii daakhiliga iyada wasiiradii kaleba way fadhiyaan. Wasiirada iyo xukuumadduna ayaguna doorkooda ha qaateenoo inta qabyaaladda ayaguna hanugu hogaamiyeen oo qarankan hanugu hogaamiye qabyaalad laan. Waa qodobka saddexaad baan u baxaya. Hal qodob baan ayaa nuxur ka dhigaya. Waxaan anigu leeyahay intaynu qabyaaladda ka baxna aan idhaaho oo taa culimmadu ay sheegtay aan qaadano sunnihii nebiga, naxariis iyo sharaf korkiisa ha ahaatee, wixii Ilaahay inoo fasaxayna aan qaadano, wixii inaga nahiyena aan ka tagno. Waa kow. Horta nabadgelyada aan ilaashano. Nabadgelyadu waa shay qaali ah, waa wadnaha qofka. Haddii wadnaha laga hayo kici kari maayo. Intaa in leeg iskuma inaan nimaadna haddii inaan nabad haysan. Waxaan leeyahay kow, nabadda aan ilaashano. Qodobka labaad, waxaan ku ammaanayaa oo aadaan ugu ammaanaya xukuumadda maanta waxqabadka ay qabatay. Waa maxay waxqabadkaasu? Shalay gurigaygaan ka soo baxay, waxaan soo maray laamaydii oo quruxdeeda aad yaabayso, oon isiri maxale bay dhigeen, oo aan sharafteedii iyo karaamadeeda aad yaabayso. Waddooyinkaa la samaynaya maanta qaranka Somaliland, waddo kastoo Somaliland, mid Hawd ku taal, mid galbeed ku taal, mid bari ku taal, mid waqooyi ku taal. Waxaan u soo jeedinaya shacbiga Somaliland inaynu u gutanno si aynu maanta waddooyinka Somaliland ee xukuumaddu ku dhaqaaqday aynu isu garab taagnayn, inan iyo inanba, shacbi iyo xukuumaddu inaynu isla garab taagno. Taana shacbiga waxaan ka codsanayaa Shacbigu inuu u diyaargaroobo waxqabadkaa loo diyaargaroobay ee culimmadeennu ay sheegeen inuu xagga Ilaahay, aakhira, if mid walba wanaagsan yahay. Waddadaa ninkii maanta wax geliyay, qofkii kastee mara xasanaad baa ku jira. Waxaan leeyahay waxgashada masaajida Ilaahay, waxgashada madaariska, waxgashada meelaha waxa wanaagsan lagu qabanaya, waxgashada. Waxaan ugu baaqayaa shacbiga Somaliland meel kastuu joogo inay qabyaalada annagaa ku sawireen oo waa tii dee salaadiinta ku sawireen, annaguna maalin cad baanu aasanaa. Laakiin waxaynu isweydiinanaa, Muuse, halkaynu ku aasayno ma Tog Dheer baa, ma Hargeysa, ma Boorama, ma Gabiilayba, ma Laascaanoodba, ma Ceerigaaba? Halkeenu ku aasana? Waxaan oran lahaa aan ku aasna Tog Dheer, aan ku aaso. Waxaa iga tegay wasiirkii ciyaaraha. Waxaan odhan lahaa Tog Dheer waa kii aan aase, Tog Dheer aan ku aaso. Halkaasaynu ku aasana qabyaalada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Axbaabi, walaalayaal dhammaantiin, hadday tahay siyaasiyiinta, hadday tahay culimaa diinka, salaadiinta iyo waxgaradka, dhammaantiinba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley waraaqa badan baan ku sitaayo, kolley ha ka nixina, waan soo gabagabaynayaa, soo koobayahay. Kolley culimo waxaa laga martiyaa uun qaala Allah wa qaala rasuul sala Allah alay slam, inkastoo dee siyaasaddan ku jirno. Runtii odayaashii hadlay ee kala duwanaa si fiican bay u hadleen. Dhibta ay nagu hayso qabyaaladuna waxaad ka dareemaysaa cid walba oo ka hadashay markay ka hadlayso si waafiya oo xeel dheer oo damqasho badan ayay wax inoogu tilmaameen. Iyaduna runtii waa wax soo jireyna, waa aafo iyo cudur soo jireyna oo shucuubta bini-aadmiga ah ku soo dhex jirtay ilaa intii Ilaahay subxana wa taala Nebi Aadan abuuray. Waxaanay asalka qabyaaladdu ku fadhidaa waa dulmi uun, dulmi ayuunbay ku fadhidaa iyo kala badsasho. Ilaahayna subxaana wa tacaala nabigeena subana salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh markuu inoo soo diray, waxyaalaha ugu muhiimsanaa ee mujtamacii xilligaasu ka tirtiray waxay ahayd un qabyaalad buu ka tirtiray iyo eex iyo dulmi intuba xambaarsanayd magacaas qabiilka xambaarsanayd ayuu nabigu sal slam ka dagaalamay. Alle subxaana wa tacaala isagoo inoola dardaarmaya dad buu u dhawaaqay. Alleh ma odhan yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha annaas ayuu Alle leeyahy, inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum ina Allaha caliimun khabiir. Halkaa waxaa ka muuqata Ilaahay subxana wa tacaala inuu caddeeyey dawadeedii haddi la doonayo, haddii la doonayo cudurku intuu leegyahay, aafaduu yahay, aafadiisa la doonayo. Aayaddaas ayuu Ilaahay subxana wa tacaala Suurat Alxujuraat 13aad ayuu Ilahay kusoo koobay subxaana wa tacaala. Alle subxaana wa tacaala halkaa wuxuu ku caddaynayaa asliga khalqiga asligiisuba inuu qof kale ka yimi, min waaxidin inuu ka yimi, oo Nebi Aadana oo aabbaheena oo hooyada Xaaquna laga soo dheegay feerfeedhiisa ka mid ah. Ase arrinka labaad, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu caddeeyey baahida inu qabno reernimo intay leeg tahay, maxay tahay. Wuxuu Ilaahay ku tilmaamaya subxaana wa tacaala inay tahay uun maxay? Inaan isbaranno, litacaarafu. Wuxuu uga baahanya qofkaasu qabiiladiisa inuu ogaado asalku ka soo jeedo iyo xuquuqda ay ku leeyihiin, hadday tahay ti sadaqada Saciid Cali Reegle wasiirkii iga horreeyey sheegay, laakiin si aanu daliilkii idiin sheegin, laakiin daliilkeedu tahay maxay? Inuu maxay sadaqadaad ku bixiso qofka qaraabada ah inuu laba ajar ku leedahay. Waayo, maxaad ka furatay? Waxaad ku furtay inuu baahidiisa ula baxo meel kale. Adaa lagu leeyahay baahidii sii tar, mujtamac yaanu wereerinine, baahidiisa adigu sii buuxi baa lagu leeyahay. Sidaasa laba ajaraad ku yeelatay, waayo dadkii baad ka furatay inuu gacanta hoos dhigto. Sidaas markaasna laba ajar lagugu siinaya adiga. Ee ma aha kala eexo oo qof kale wix xaq isagu qof kale lahaa si ma aha. Ee waxaa ka jooji inuu baahida ula tago biniaadmiga kale, adigu ku xigaayo adiga weligii siiya. Marka intaas ayaa Ilaahay subxana wa taala inooga fasaxaya reernimadii. Wuxuu kaloo inooga fasaxaya reernimadii inaan isku baranno oo aynu ogaano kuma abti loo noqonaya, kuma eedo loo noqonaya, sihirkii, xididkii iyo maxaanku rahdaayey haddii laku leeyahay iyo xigaalkii si loo kala garan lahaa.
Arrinka u dambeeya saddexaad ee Ilaahay subxana wa tacaala uu ku caddeeyey, wuxuu gudgabado ku ceebeynayaa oo ina akramakum cinda Allahi atqaakum ay macnaheedu tahay an Allah subxaanahu wa tacaala inuu caddaynayo ceebta ay leedahay inaad qof bini aadmiyo xaqiisa qof kale aad siiso, ama aad ku faanto hebel iyo hebel iyo hebel iyo reer hebel baan aad ku faanto. Altafaakhur waaltafaadul, inaad ku weynaysiiso amba maxaan ku dhahdaayay aad ku faanto. Intaasoo Ilaahay subxana wa tacaala aayaddaasoo kale intaasoo macno aynu ka wada faa'iidaysan ka fahmayna, intaasaan inugu filan. Runtii madashu waa madal cilmi, waa madal aqooneed. Waxaan uga mahadnaqayaa halkan yani jaamacadda Golis iyo khaasatan kuliyadda daraasaadka islaamiga iyo maaragtay muxuu hayey waxbarashada diiniga ah in runtii ay mawduucan fargeliyeen, mawduucanna uu yahay mawduuc runtii u baahan in in badan laga hadlo. Waxaa kaloo runtii aan halkan yani uga sii mahadnaqaya mar labaad guddoomiyaha xisbiga talada haya Kulmiye, Muuse Biixi Axmed, runtii oo tilmaamay dhibta halka taallo. Laakiin waxaan odhan lahaa runtii haddaanu kalgar qaado isaga iyo saaxiibkii suldaanka Suldaan Xiray, oo ah runtii suldaan qiimo badan oo aada iyo aada ugu maaratay geesi xaqa iyo runta, inaan leeyahay labadiiniba saxbaabaad tihiine. Baashu waxay noqotay digaagadda maxaa soo horreeyey? Ma beedkaa soo horreeyey mise digaagadda soo horreysay? Kumaa labada soo horreeyey waa la isku khilaafaa, cid ka jawaabi kartaana ma jirto. Ka marka hadda taadaan baashu siyaasiyiinta ag taallaana dee waxbaa ka jira, hadda taan salaadiinta ag taallaana waxbaa ka jire. Ay dib isku noqono mar kale iyo madal kale oon dhalinyara joogina aan soo gar qaadno haddii la idhaahdo. Waxaan runtii kusoo koobi lahaa uun, walaalayaal, dhibaatada qabyaaladu leedahay waxaa asal u ah waa dulmiga, dulmiga iyo cadaalad darrada. Intaa haddii qof kasta naftiisa cadaalad ku xukumo, markuu kalaaska fadhiyo, markuu suuqa marayo, markuu Ilaahay cibaadaysanayo, marka uu shaqaysanayo, markuu xil kale ummadda u hayo, hadduu cadaalad ku dadaalo, baashaas way dhinmaysaa waanay baaba'aysaa. Cadaaladdii la waayo wayna hoos joogtaayo, dadku waxay odhanayaan taas waxa lagu siinaya. Waxaan kusoo gabagaynaya Ilaahay dembigana ha dhaafo.
Dhammaan martida sharafta leh, rag iyo dumarba, culimo iyo madax, salaadiin, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waa xaflad aada u qiimo badan oo ka mid ah xafladahan aada iyo aada u daneeyo ama aan u jeclahay, oo ah inaynu maanta ka hadlayno aafo shacbigeenna iyo dalkeennaba naafaysay, oo aynu ka hadlayno maxay faa'iide inoo leedahay, maxayse khasaare inoo leedahay, oo runtii aada iyo aada u qiimo badan baan u arkaa. Waxaan halkan aada uga mahad celinayaa cidda garatay inay soo abaabulaan xafladda noocana, khaas ahaan jaamacadda Golis iyo ardayda dhigata ee maanta halkan ka muuqata. Qabyaaladda anigu marna waan u dhowahay, marna waan ka fogahay. Mar waan u dhowahayoo had iyo jeer waxaa laga yaabaa inaan qabyaaladda u garnoqo. Marna waan ka fogahayoo dadka aada u neceb baan ku jiraa. Waa mushkilad lafteeda. Waxaan xasuustaa beriyo hore oo dalkan uu qabsaday dagaallo fara badan, haddii uu yahay kii dalkan lagu xoreynayey iyo haddii uu yahay kuwa ay qabyaaladdu sameeyeen ama ay sababeen dalka Somaliland. Waxaan in badan u kuurgalay dagaaladii cuslaa ee dayaaradaha lahaa dadka duqeeya ee maatidii qaxaysay ka daba tegi jirtay iyo madaafiicdii daryanka weynaa. Waxaa kaga xumaa oo kaga uurta oo ku taallo badnaa ee waxoogaa yaroo ay qabyaaladdu dhalisay oo maalmo la istuurtuuray. Berigaa anigoo qabyaaladda necbo awgeed ayaa waxaan ka fekeray, war dadku hadduu masiibadii weynaa ka soo badbaaday, masiibadan labaad ee heshay maaha mid wax laga qaban karo ama laga caawin karo dadka, oo aan ahayn inaad wixii aad ka reebi kartana aad ka reebto, adiguna aad gacmahaaga ka laabato. Dabeedna markuu arrinka noqday arrin qabyaaleed, qoyskii aan ka soo jeeday baa wuxuu iga waayay golayaashii asnaamta qabyaaladda lagu caabudayay. Dabeedna 12 oday baa lai soo diray, bal inankii waxaanu sanamada u caabudi waayo soo weydiiyey baa layidhi. 12-kii baa guri halkan ay igu yeedhay.
Waan soo fadhiistay, kitaab baa miis dhexdaa yaalla. Markaasaa nin baa yidhi, adeer kitaabka saar gacanta. Markaasaa kitaabku muxuu ahaa? Waa lagu garan waayey inaad reerka daacad u tahay. Saddex walla bilo mar baa la yidhi. Dabeedna waxaan idhi mari maayo. Dabeedna oday wadaad halkaa fadhiya, alla adeer istakfurla dheh, adeer istakfurla dheh buuri. Markaasaan ku yidhi odhan maayo. Markaasuu waayo maxaad inaad reerka u dhaarato aada u diiday buuri. Waxaan ku idhi waxaan jeclahay inaan dadka u shaqeeyo. Marka maanta haddaan reerkeenno keliya u dhaarto, dee kitaabkaasu beri markaan isla ummadda u shaqee sawir qaban maayo baan ku ihi, miyuu iga hadhaya? Sheekhii dhaarinaya aamusay. Marka waxaan ku ihi anaa kuu sheegaya wuu qabanayaa, marka mar haddaan hadhow fulinayn ma dhaaranaya baan ku idhi. Nin wanaagsanoo meesha fadhiya baa wuxuu ku yidhi, adeer halkaynu gaadhnay baanu weli gaadhna, wuu soo gaari doonaaye, iska daayo ka daawuri kitaabka. Waxaan uga jeedaa qabyaaladdu haba yaraatee wax naxariisa iyo muxuu ahaayey in aad muxuu ahaayey ka garowdo garowshiiya ah midna ma laha. Qabyaaladdu waa halis. Saddex arrimood aynu ugu jecel lahay bay cuntaa qabyaaladdu ama ay dishaa. Ka u horreeya waxa weeyaan cadaaladda, qabyaaladunbaa cuntoo dishaa. Ka labaadna waxa weeyaan nabadgelyada, iyadaa dishoo cunta. Ka saddexaad waxa weeyaan qarannimada, qarannimadana iyadunbaa u cadowo disha, wax kale kuma dhimato qarannimada. Waxaa soo raaca ganacsiga iyo dhaqaalahay disha. Maxaan uga jeedaa ganacsiga iyo dhaqaalaha? Waxaynu ognahay dalkeennu kama kacaan tijaar fara badan oo la majeerto. Sababtu waxa weeye markuu keligii dadaalo ee uu meel sameeyo, shirkad sameeyo, ee uu is idhaahdo cida ha kuu shaqayso, marka u horreeya waxaa imanaya intii ehelka ahayd oo laga yaabo wixii uu doonayey iyo wixii uu muxuu ahay waxaan u samaystay inaanay ka bixi karin. Dabeedna wuxuu ku khasban yahay inanku abtiga u ahaa iyo ku adeerka u ahaa iyo kii habaryartii dhashay iyo inaabtigii inuu ku koobo. Weli maan arag hay-ad ganacsi ah ama aad bay u yar tahay oo intuu Ilaahay wax siiyo dadkaa ka siiyey la dadkii aan wax ka heladow saddex jagaa iga bannaane u soo tartama. Habeenkii baa sariirta dusheeda lagaga seexa cidda uu geenayay meesha. Hadda ummadduu ka helay, reerkooda kama helin. Dabeedna waxaa timaaday la waa qoyskii oo waa inanku adeerka u ahaa ama abtiga u ahaaye, baqa kama qabo lacagta adeerkii inuu isagu leeyahay buu haystaaye. Dabeedna siduu habeen ban yar u qadhiidhayo ayuu adigu subaxa dambe bugaag maran buu la soo baxaa, waa dhab. Dabeedna saasuu ku kacaa. Sidaasaynu inta badan ku weynaa rag badan oo muxuu ahay tujaara. Waxay dishaa nabadda, waxay dishaa cadaaladda. Markaan ka fekero ee aanba mas-uulahay amba aan ahay sheekh ama aan suldaanahay ee dadku waximoodo, markaan ka fekero yaa kuu dhow ee wasalada bislaatamaan inankan adeerka afka u geliyo, kuwii kalena ay daawanayaan, dee cadaaladi dhimatay. Waana ayaan daro aakhiriya iftiinka labadaba taalla. Nabadgelyada ayay qeyb aan la malayn karin ku leedahay. Haddii cadaalad la waayo nabadgelyana ma jirto. Waxaan saaka leeyahay arrinkan aynu qabanay waa arrin aada iyo aada u qiimo badan. Waa arrin aynu u baahanay inaynu sii wadno oo dhalinyarada iyo waxgaradka iyo mutacalimiinta iyo mas-uuliyiintuba ay sii wadaan. Markaan leeyahay qabyaaladda haddana aad baan ugu dhowahay. Waxaan had iyo jeer dhex galaa Goobo ay qabyaaladdu ku loolamayso ama ay ku hirdamayso. Hadii jeer waad maqashaan dee wasiire daakhili reere islaayey u garnaqaya. Halkaana laba arrimood oo marka dadka loo garnaqayo aan ku arkay meelaha qabyaaladda lagu garnaqayo kumaan arag. Mid waxa weeye nin dhex ah oo Ilaahay yaqaan oo markuu arko mid jaa'ir oo ku tagrifalaya ama gees maraya xaqa yidhaahda waar ka daa, taas waad ku gardaran tahay. Kama dhacdo ardaayada aanu qabyaaladda ugu garnaqno. Ka labaad waxa weeye markhaatiga. Waxaanu soo dhex fadhiisanaa labadaa layn oo kale, dhexdaanu istaagnaa. Ka heli maysid sheekh iyo shariif qoladiina safkan fadhida marka ay reerkoodu dacwoonayaan inuu yidhaahdo may ka daa, taa anaa ka markhaatiyo sidaa mahe. Hadda waa sheekh, wuu arkaya inuu walaalkii been sheegayo iyo qabiilkiisi. Safkanna waa sidaas oo kale. Marka waxaad arkaysaa inay tahay arrin aada iyo haddana Ilaahay uu noo fududeeyaado, annagun baa ka adkaana. Waayo qabyaaladda reere waata keentay qof wax dilay oo ka soo cararay ninkii uu dilay, oo adigoo halkaa taagan uu ku soo dhaafay, oo isagoo la erayey lagu garab mariyey, aanad odhan karin war muxuu geystay tanoo xaq wax ku dilay mise xaq darro. Ee waajibka ku saarana keliya waxa way qabyaaladda ku faraysaa inaad ninkaa ka reebto. Hadda waa ninkii uu soo dilay kii eryanaya weye, oo aan lahayn miyuu gardaran yahay, oo aan lahayn ma xaqdarru wax ku dilay, oo aan lahayn ma isagaa gar leh. Halkanna waxaan mahad badan uga soo jeedinayaa haweenka reer Somaliland ama haweenkaba. Haweenku wax ma dilaan 99%, laakiin mid bay bele ku qabaan, waxa weeyaan qarinta mujrimka. Qarinta mujrimka. Markuu ninku wax dilay lahay garabkiisa ka baxo, wuu cararaa, xaggii Turkiya buu cararaa. Waxaana ugu horeeyaa haweenka oo wuxuu isla malaa ragga midaad maalin mijin qaadiya wax isku seegteen baa odhan doona wallahi waa kii halkaas sii gelayay. Dabeedna dumarkuu magansadaa inta badan. Dabeedna qabyaaladiiba halkaa uu kaga hegaal shartar ama meel uu kaga dhunto dembigii uu falay. Waxaan soo jeedinayaa rag iyo dumarba, ragguna dilka haddaayo qabyaaladeed ee xaqdarrada ah, dumarkuna qarinta haddaayaan oo farta ha ku fiqanaya wallahi waa kii guriga heblaayo, ama ay tahdo wallahi waa halka dambe ee buulka jawaanka ku duuban oo ay sheegto. Taasi waxay keenaysaa inaanu qofku dhiiran marka uu waayo meel qarisa inaanay jirin uu ogaado, ee uu ogaado inaanay eddadii qarinayn ama adeerkii qarinayn ama walaalkii qarinayn. Wuxuu ka fakerayaa 10 jeer intaanu falka falin. Dabeedna waxaa laga yaaba inuu caqligu ku soo noqdo oo uu yidhaahdo war haddaad wax disho adna waa lagu dili. Laakiin markuu ogay inuu reer intaa lag dhex gelayo, 1% buu ku fakeri karaa warar maa lagu qabtaa ama lagu dilaa. Aad iyo aad baan waktigoo inagu dheeraaday awgii idinka mahad celinayaa cidda soo abaabushay, wasiirada iyo culimada iyo dadka sharafta leh ee halkan maanta ka hadlay. Waxaan leeyahay Ilaahay haynagu hanuuniyo oo haynagu duwo inaynu xaqa garanno. Qabyaaladda aan ahayn tii wadaadadu halkan ka sheegeen ee ahayd litacaarafu, wixii aan ahayn inaynu gees uga soo wada jeesano, ummaddeennana gaadhsiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني، فكيف أجيب يا ويحي ومن ذا سوف يحميني؟ أسلي النفس بالآمال من حين إلى حين، وأنسى ما وراء الموت ماذا بعد تكفيني، كأني قد ضمنت العيش ليس الموت يأتيني، وجاءت سكرة الموت الشديدة من سيحميني؟
نظرت إلى الوجوه أليس منهم من سيفديني؟ سأسأل ما الذي قدمت في دنياي ينجيني، فكيف إجابتي من